Majaalisteenna waxaa aada ugu badan dalabatulcilmigu waxay ku odhanayaan: "Sheekhay, adigu maxaad aragtaa? Anigu waxaan arkay maxaad ku falaysa?" Adigoo dad aalibulcilmi mutamakin oo meel fiican soo gaaray tahay, aniga aragtideyda uma baahni, laakiin waxaad u baahan tahay inaan ku tustusiyo, aan kula marmaro waddooyinkii la mari jiray culammadu markay xukunka raadinayaan ay mari jireen. Haddaan wax kugu dhaamo, inaan kula marmaro ood adiguna markaa waxa weeyaan ila socoto ayaa wax kuu taraysa. Inaan ra'yi kuu dhiibaa way ku dhibaysa. Masalaad la timid maalan, waxaa hadda inagu soo socota jumcadii iyo ciiddii oo kulmay, soo ma? Dalabatulcilmi baa dee ragga halkan fadhiyaa wada yihiinoo waa rag wax badan ka soo arkay, usuul fiqigana wax uga baxsan yihiin, nusuus iyo waxbaa soo arooray. Macna ma samaynayso qofkaa aalibulcilmiga ahee mutamakinka ah inaan aniga ila midka ama idhaamaba ama igu soo dhow inaan ku idhaahdo waa inaan la waxa weeye jimcuhuna waa sidiisii, ciidduna waa sideedii. Maxaa yeelay waxaan u sheegay waa ra'yiga. Ra'yigu muxuu qiimo leeyahy? Ra'yigaygu wuxuu qiimo yeelanayaa marka qofku caami uu yahay, aniguna qof fadwoon kara aan ahay, fadwadayda uu qaadanayuu ku dhaqmayuu iqallidanayo, ee aniguna ahlun lian yuqallad aan ahay, aan ahal u ahay in lay qallito, kaan la hadlayaana uu yahay kii iqallidanayay anigay aaminsanaa. Kolka labadaasi isu yimaadaan iyay macno samaynaysaa inaan anigu ra'yigayga sheego. Walidaalik dadka qaarkood baa igu mulaaxadeeyo, waxay yidhahdeen: "Wadaadkani wuxuu leeyahay saasina waa jirtaa, saasina waa jirta." De wadaadkani in la qallidan kara ma aaminsanaba. Sidaa daraaddeed mar haddaanu aaminsanayn ra'yigiisa kuu sheegaa macna ma samayn. Dad badan baa ila soo xidhiidho: "Sheekh, maxaa raajixa?" De maxaa raajixa cinda man? Anigu maaragtay qof la qallita ma ihi. May adiga agtaada maxaa raajixa bay qaarkood markaas maad qallidanaysaa. Ma inaan ogaadaan doonayaabay qaar badani ku waayo uu ka yar khashaafayaa, waa ku qallidanayaadii. De maxaad ka ogaanaysaa ra'yiga haddaad qallidanayn? Kol haddaanad qallidanayn, maxay macna kuu samaynaysaa? Haddaynu niqaash cilmiyo sanoo kala gelayno oo aniguna aan markaa doonayo si niqaashkii de u socdo inaan ra'yi qabsado, hadduu doono kaygiiba maaha, kaan ku tegsanahayba maaha, laakiin si niqaashku u socdo baan ra'yi qabsanaya, adna ra'yi baad qabsanaysa, si niqaashkii marka deetana waa la niqaashaya. Taas way dhici jirto, culammaduna waa samayn jireen. Laakiin qof aan ku qallidanayn inaad ra'yigaaga u sheegtaa macno male. Aalibulcilmiguna taa kaagama baahna mutamakinka ihi, laakiin muxuu kaaga baahan yahay? Inaad tusiso tantaasaa ku soo arooreysa, halkan halkaasaa ku soo arooreysa. Deetana wixii uu fahmo waxaanay dunuun iyo malayaal in la kala rajaxayo. Meeshan haddii masaladu masale khilaafiya tahay oo ijtihaadiyaadka waxa ay tahay, waa in ardayga uu kaa garto, uu kaa fahmo malayaasha qaabka loo kala rajaxo. Sidoo kale uu ardaygii fahmo, maadaama wixii malayaal uun la kala rajaxayo, wuxuu arkayaa malahan ayaa la yar xoog badnaa, markaasaad wax ku soo aroorinaysa, markaasuu oranaya: "Wallahi waa dhaawacay." Kan kale wuxuu aakhirka ogaanayaa malahan isaga la rajaxan inay suuragal tahay inay ku soo aroorto ishkaal aan hadda u baxsanayn. Qowlka ishkaalkiisa inaad garan weydaana inaanay ahayn inuu qowlkani saxsan yahay. Marar fara badan qowlka ishkaalkiisa aanay garanayn ba dadku hahdaan xaqu waa sidaa. Mushkiladduna waa maxay? Aragtidii soo gaaban iyo isagoon tababar fiican u haysanin ishkaalkiisaaba ma dareensanaba. Xadiis baa ku soo arooray, masaladu waa sidaa. Xadiidkan maxaa lagu soo arooriyey? Qolyaha kale ee sida kala qabaa maxay ku soo arooriyeen? Maxayse ku soo aroorin karaan? Xataa maa maxay ku soo arooriyeen oo keliya, ma aladii awraduuh wama aladii yumkinu an yarid. Maxaa lagu soo arooriyey? Maxaase suuragala? Maskaxdaada ka shaqaysii. Ictiraadaadka iyo waxaas sidii aad kulba tababar uga haysatay ku xidhan tahay. Ka shaqaysiyo maxaa suuragale lagu soo arooriyo inaad barataa waa muhiim, waana qayb weyn oo muhiim oo ka mid a usuul fiqiga wey.